Baxdo. Waad arkaysiinba, waad garanaysiin cudurka dhan, viruska nagu taagan ee ummadaha naga dhex saaray 45-kaa sanadood ee ininkii nii soo jeestay jiritaankiina inuuni baabi'iyo inuu yahay Caaq Ismaaciil iyo taliska Jabuuti iyo fataaliinta iyo fataalka u shaqaynaya. Ha, waa waxaad garanaysid, waa waxaad ininku aanad ka hadal, waa waxaad ininku madaragtay aad hoosta ka qarqarisiin. Yuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale miiska nii soo dhigaya. Intay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doonta, waxaan leeyahay abtiyo, walaalow, bal dib iskugu noqda, bal dib iskugu noqda. Xaaladdu meel xun bay socotaa. Ummadihii nala deganaa waxni aaminsan iyo wax aaminaad niile faray ka baxday, ninima aaminayo. Yaana halkaani gaadhsiiyey, halkaa iyaani gaadhsiiyey. Waa Caaq Ismaaciil, waa Caaq Ismaaciil. Marka maxay ku nool yihiin, maxay u joogaan kaaba qabiilada sheeganaya ee Ciise? Waa cajiib. Anuu maanta ma arkayey ummad Ciise aaminsan, ma arkayey, walaa Canfar, walaa Oromo, walaa Isaaq, walaa Gadabursi. Kuwii u dambeeyey Soomaali bay hayeen, iyakuna Soomaalidu mid bay ku fiican yihiin moogta, iyagoo ku arkaya inaad khaayin tahay, inaad khaayin tahay, iyagoo ku arkaya iyay kuu qoslayaan, ay ku dhukanayaan. Soomaalidu waa gacantan u taagay, gacantan u taagay. Shalay tole markuu Caaq Ismaaciil uu Muqdisho ka degayay, way wala garanayaan, way wala garanayaan, way ka dheragsan yihiin, way hayaan buuggiisa. Laakiin haddana waa ninkii arkaya siday u dhukanayeen, siday ugu qoslayeen, siday maarata u salaaxayeen, waa ninkii arkaya. Mid baan nii sheegaya, waad arki doontiin beritole Caaq Ismaaciil iyo taliskiisu markay dhulka ku dhacaan, ay baaba'aan, Soomaalidu siday u qayli doonto iyo maxaa la yidhaha farxadda iyo durmaanka ka dhici doona Muqdisho iyo Hargeysa, Boosaaso, Garowe, ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo maaragtay Puntland, waad arki doontiin. Maalintu Caaq Ismaaciil iyo taliskaas maalinta aan burburino ee aan ka tuurno, waad arki doontiin. Laakiin intaa kale Soomaalidu dantooday ku wadanayaan, way ka dheragsan yihin. Marka problemku marka waxa weyaan, Ciise maxay isku qaban laayeen? Maxay ka cabsoonayaan? Cabsida intaa leeg ee dhiigoogii maalin walba lagu subkanayo, ee la baabi'inayo, ee la gooracayo, ee la dilaye, ya uu ninkan uu labada dhinac durmaanka ku ciyaarsiinayo, Canfar iyo Ciise, waay uu haddana imika maleegayo, saa kuma joogaye, uu hub iyo lacag u dirayo halkaa iyo maaragtay Lughaya. Yes, Lughaya iyo Geerisa iyo Bulaxaar iyo Ooseli, lacag iyo hub buu halkaa ku daldalaya. Laakiin qorshihii maxaa ka soo galay? Inaa qorshahaas uu Ismaaciil watay waxa uu la waday oo halkaa la socday oo ay ku gacan jireen oo ay gacmaha haysteen Muuse Bixi, oo isaguna qadaraaskiisii qaadanaya. Laakiin Muuse Bixi muxuu shuruud ku xidhay? Shuruuddu ku xidhay waxay waa in Samaroon Gadabuursi waa in kees loo sameeyaa, daandaansi waa in loo sameeyaa. Daandaansiga muxuu ahaa? Waxay ahayd dhowr bilood ka hor, Abiye Itoobiya hayaa doonaysa maaragtay Zaylac, haye Gadabursi baa ugu ballan qaaday Etoobiya halkaa dikad looga furayo. Haye, waa kaasoo beryahan ogaaska iyo Aabiye shirar bay ku wala jiraanoo haa, inuu halkaa inuu dhulka ka iibiyu doonaya. Haye, dee Samaronow iyo Ciisow kaca oo iska celiya. Waana ta keentay in shirqool loo sameeyo ogaas Cabdirashiid halkaa iyo madaragtay markuu u soo socday Boorama, uu Ilaahay ka badbaadiyey, uu Ilaahay ka badbaadiyey. Raggii shirqoolka ka dambeeyana caawa way ka hooseeyaan, dhulkay ku aasan yihiin. Taasuna markaas way socon weyday. Waxay u socon weyday dee Aabiyuu Ilaahay ku salliday maaragtay balaayo kale. Aabiye yuu Ilaahay balaayo kale ku salliday. Waana midoo Aabiye balaayadu ku jiraa ka weyn dikaduu maaragtay uu ka raadinayo maaragtay Zaylac. Dikad uu Zaylac ka raadinayo waxaa uga dhoweyd dikadda Berbera ee loo ogolaaday 99% inuu qaato oo Emiraadka iyo Hargeysa uu la shaqaysto. Why not? Marka laakiin waxaan oo dhan waxay ahayd. Calaykum asalaam inaabti, soo dhawow Shukri. Waan islaamay dhammaantiinba inta halkan ku jirta. Marka problemku halkaabay ay ka socotay, problemku halkaabuu ka socday. Qadiyaddii markaas iyo been abuurkii la waday inuu Caaqil Ismaaciil uu dagaal ku qaado Gadabuursi dib buu u dhigtay. Waa taabaa keentay in uu u jeesto halkaa iyo gobolka City ee Canfarta, oo halkaas uu maaragtay uu ka bilaabo dabkii dariiqaas. Waa yaab. Problemku wuxuu ka taagan yahay dariiqu waa yaab. Marka la eego labada dariiq, dariiqa Jabuuti ka baxaya ee Galaafi maraya ee Addis soo tagaya iyo dariiqa Jabuuti ka baxaya iyo Galiilo maraya ee halkaa iyo Dirdhaba maraya, midkee muhiima, midkee u lacag badan, midkee ay baabuuradu ku badan yihiin? Way caddahay, waa dariiqan maraya deegaanka Canfarta. Halkaabuu daandaansigu ka bilaabmay. Maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo jira contrabandki xoolaha laga qaadayo Jabuuti ee halkaa iyo la marinayo Bandara, ee halkaa iyo maaragtay ilaa iyo dariiqa maaragtay Addis maraya lagaga iibinayay. Hakiina waa la soo xidhay. Bal arag, bal arag daandaansiga intaa leeg. Ha macnaatu eeg, abtiyaaladii Ciise hadday shaqaysanayaan oo Caaq Ismaaciil uu jecel yahay. Markaan runta ka hadalno, Ilaahay maskax buuna siiyey, waan fikiraynaa, dowlad baan nahay, lacag baan haysanaa, adduunkii baan maaragtay aan la soconnaa. Dee laba dariiq oo halboolaa oo lacag laga samayn karo, oo lacag laga samayn karo yaa hor yaalla deegaanka Ciise, uunu qofna kula hadlayn, uunu qofna kula. Waa nasiibka ay haystaan, waa tareenkii iyo dariiq dhulka maraya. Marka Caaq Ismaaciil hadduu jecel yahay reerkiisa, uu Ciise jecel yahay, uu Ciise wanaag la doonayo, dariiqan madaragtay ee tareenku maraayo, magaalooyinka uu maraayo o dhan yuu ka dhigi lahaa kaale arag, kaale arag, oo halkaas ay boomka ka dhaca, businesska ka dhaca iyo waxa la wado ee laga samayn kari lahaa, you can't imagination. Oo halkaa ka jeexi lahaa Galiile ilaa iyo Dirdhabe highway, laba dariiqo saa u kala socda oo highway. Maya, taa lama doonayo. Muxuu sameeyey? Waa inaan maaragtay reerkan gaajadaa waa inay ku noolaadaan, gaajadaas Ciise waa inuu ku noolaadaa, maskax daridaas iyo maskax la'aantanna waa inay ku noolaadaan. Intii tuuginta ee qurunkaa ee wax soo dhigatayna afkaan u xidhayaa, war lacagta urursadoo aamusaan leh. Marka maxaan samaynayaa? Ya Canfartaan ku jeedinaya. Ha markaas Dhagax baan laba shimbirood ku dilayaa. Canfartana waan dhibayaa oo iyakan waxaan uga baayaa inay noolaadaan, inay wax dhistaan, inay wax la soo baxaan. Iyakana waan dhibayaa oo cabsi baan gelinayaa gobolkii oo dhan, cabsi baan gelinayaa oo waa inaan gubaa. Mid kalena Ciisiya Canfarna waan isku gubayaa, labadaba waan wiiqayaa. Canfarna madaragtay business iyo development iyo inay noolaatay dariiqaas ay ka dhigto booming ma noqonayso, oo de dagaal baan ka furay iyo cabsi. Ciisena isagana sidaas leeg dagaal baan madaxa u geliyey oo Canfar baan cadow kaga dhigay, oo dadkii deganaa Cadaytu, Cundhufo, Gadamaytu oo Ciisaa oo Canfar la deganaa si walaalnimaa yuu dab ka dhex shiday. Horta waa in la fikiraa moogta. Ha dab buu ka shiday. Sababta waxa weyaan, Ciise hadduu lacag yeesho, Ciise hadduu midnimo yeesho, Ciise hadduu nabad yeesho, Ciise hadduu dhulkiisa inuu wax ka qabsado uu doonayo, waxa weeyaan Jabuuti baa cabsoonaysa, isagaa cabsoonaya. Marka Ciise waa inaan dhabar ka jebiyaa, Ciise waa inaan dhabar gooyaa. Seenu dhabar goynayaa? Kow, marka hore waa inaan qoomiyad kasta oo jaara waa inaan ku diraa. Qoomiyad kasta oo uu jaar leeyahay Ciise horta waa inaan ku diraa oo aan dabgeliyaa. Haye, waa in madaragtay nolosha ay ku jiraan ilaa iyo xoolahoogana waa inaan gubaa. Haye, marka waa in quudka ay ku nool yihiin aniga waa inay soo galaan. Oo saad arkayseen qaxootigii soo galay Belbele, waa ninka arkaya ilaa iyo madaxtooyada tagay maaragtay, waan gaajoonaynaa ina Ismaaciilow, waxaan cunaan laanay, waxaan ka nimidnay City baan ka nimidnay, gaajaana dishay, waa kaase waxna sii. Ma malayn karaysid siduu ugu farxayo, siduu ugu farxayo ma malayn karaysid. Marka problemku marka waxa weeyaan, anigu Ismaaciil lama yaabayo, oo Ismaaciil waa qandaraas qaato, qandaraas buu qaataa inuu ummadahan maaragtay inuu dabka uu dabada kaga shigo. Lakin problemku waxa weeyaan, Ciise ninkan muxuu iskaga qaban lahayay? Ciise ninka walaalkii ee khaladka ku jira ee ummadihii kale maaragtay sal iyo raad ay ku nastaan u diiday, waay xeerka Ciise makaaba wanigii malqi jiray ma xeerka Ciise adhe nin kastuu qabtaa oo nin xeer ka sareeya ma jiro, Ilaahay mayne. Taas been bay noqotay de, habeen bay noqotay, habeen bay noqoto. De waa in maaragtay runta la isku sheegaa oo la kala baxaa, waa in la kala baxaa oo runta la isku sheegaa. Ciisaha Itoobiya xeerka Ciise ka Jabuuti muu qabtaa mise ma qabto? Ciisaha Jabuuti xeerka ka jooga maaragtay Somaliland muu qabtaa mise ma qabto? Ninka Somaliland ku nool xeerkiisu ka Itoobiya muu qabto? Waa been abuur. Markaan runta ka hadlo, markaan dhinac walba ka eegay, waa been abuur awrka lagu kaxsanayo oo miskiinka jaahilka loogu talagalay. Taabaan ad keentay markaan runta ka hadalno labada deegaan ee bilaa cilmiga, labada deegaan ee bilaa cilmiga ee cilmiga lagala dagaaltamay, waayo waa gobolka Canfarta iyo gobolka Ciisaha. Ha, Ilahay baan igu dhaariyey, bal Ciisaha waxaad egtinaa dheh ummadaha kale ee la nool ee Soomaaliyeed, Oromada, qolo walba markaad Ciise garab dhigtaa dheh, xagguu Ciise ka soo galaya xagga tacliinta? Eber, zero. Ha, wuxuu dhabarku ka jebiyey Caaq Ismaaciil iyo dowladda Itoobiyaba. Canfartuna waa la mid, laakiin Canfartu 15-ka sannadood u dambeeyey xoog bay gelisay xagga tacliinta. Oo markaad eegtid maanta Canfar iyo Ciise Itoobiya yaa tacliinta sareeya, dee Canfar baa ka sareysa. Ha, sababtoo dee dowladda Canfareed dadkeeda iyadoona tii Addis waxba u qabanayn iyo dadkooga maaragta tacliintii aad u geliyeen. Ha gaajoodaan waa mid, laakiin tacliintii aad baa loo saro qaaday. Ciise muxuu haystaa?
Runtaan isku sheegno, Ciisaha tacliinta le halkuu joogaa? Dee Jabuuti buu joogaa. Been baan nii sheegaa mise run? Ciisaha tacliinta le loo sheega la sheegayo waa Jabuuti, oo weliba qoyska madaragtay Caaq Ismaaciil reerka uu ka soo jeedo yaa 80% hadday tacliinta iyo wax walba.